U adag tahay xilliga jilaalka ayaa waxaa maanta booqday balliga weyn ee ku yaala magaalada tani Werwer, kaasi oo markaasi ay dadka xoolodhaqatada ay ku mashquulsanaayeen waraabka xoolahooda. Dadka xoolodhaqatada ee balligani soo aada ayaa waxa ay noo sheegeen in ka badan masaafo 40 kilomitir ilaa 50 kilomitir jirta inay ka soo aadaan balligan. Hase ahaatee, iyagoo markaasi safar dheer soo galay ayaa haddana waxa ay noo xaqiijiyeen dadkana iyagu xadhigga qabtaan, islamarkaasina ay waraabiyaan in ka badan 200 oo halaad. Geesta kale, magaalada tani Werwer oo markaasi xoolo aada u tiro badan ay ka cabaan balligooda ayaa waxa aysan lahayn waxaba yaraatee riiga, iyadoona markaasi ay dadkani ku dhiban yihiin waraabka xoolaha. Xaaladda jilaal iyo dhibka ay ku qabaan balligan oo aysan haysan wax wiish ama ceel biyood u soo saara biyaha. Magaca walaal?
Magacayga Axmed Faarax wale.
Axmed Faarax, nooga waran bal xaaladda jilaalka.
Jilaalku waa adag yahay, dadkuna waxaan ku idhi waxay isla dhiban yihiin jilaalkii xoolaha iyo dadka iyo waqtiga waa isla dhiban yihiin.
Waan gartay. Masaafo intee leeg ba aduu ka soo safartay ama meel intee leeg ba ka soo lugaysay saaka?
Waxaan ka safaray meel 2 saac jirtay.
Waan gartay. Markaad laba meesha labada saac jirta aad ka soo lugaysay, xoolahayga hadda ma cabeen?
Xoolihii weli ma cabin.
Ma wiish baa soo saaraya biyaha mise bam ceel biyoodka loogu talagalay mise xooggaaga?
Ma xooggaa soo saaraya.
Xooggaaga soo saaraya. Miyaan la odhan karin marka masaafo dheer oo 2 saac jirta ugu yaraan waxay qaadanaysaa gaadhiga 40 kilomitir, adoo 40 kilomitir in gaadhiga u socdo soo lugeeyey, haddana intaad ceelkii timaado haddana aad waraabinayso, miyaynan awooddaada aysan waxyeelayn?
Ma wax yeelaysaa dee, saani wax u yeelay.
Marka maadaama awooddaada wax yeelayso, gurigaaga goormaad ku noqonaysaa?
Waxaan ku noqonayaa adigu dee habeennimo, waqti habeennimo baan guuraynaya.
Haddana waad sii guuraynaysaa oo nasan maysid?
Nasin ma jiro.
Xoolahaad waraabinaysaa intee bay leegihiin?
Waa 100, adigu geel 100 weeya.
Geel boqolaa. Geelkaa boqolkaa ma waxaa lagu waraabinayaa xadhiggan tayuubkan yare xadhigga lagu saarayo?
Haa, tiibka xadhigga lagu saaraya lagu waraabinaya. Afar baa lagu waraabinaya, afar shub.
Marka afar nin baa shubaya?
Afar nin baa shubaya.
Marka afartaas la shubayo miyagaa miyaa la bedbedelayaa oo isbedbedelayaan mise intoodaasaa soo saarayso marba ku celinayso?
Ma intoodaas soo saartay, aad baan ugu dhibayey.
Maxaad dadka ceelbiyoodyada ama ceelasha biyaha bixiya maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dee in magaranaysaa jagsana loo saaro ceelasha ama rigag.
Rigag loo saaro.
Haa.
Maxay faa'iido oo ay u keenaysaa haddii ceelbiyood ama Jackson loo saaro? Maxaad is leedahay faa'iida ugu jirtaa dadka?
Faa'iido waxay ugu jirtaa dee xoolo badan bay u waraabinaysaa.
Intaa dadkeeda wax ceel biyood oo ay leedahay haba yaraatee ma jiraan. Meelaha kale ka baxbaxsan, tuulooyinka ugu dhadhow, tuulo tuulo iskugu xiga baa ayaa ceelbiyooda leh. Dhaliisha badan waxaanu siinaynaa dadka hay'adaha oo aan meeshan imanin, iyagoo isticmaala maamulada ay soo maraan Puntland iyo Somalilandna ay meeshan midkoodna aysan imanin, mid walibana dhankiisa ka sheegto, laakiin uusan wax waxtara uusan keenin.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, Werwer.